Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falaa hadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Wabacd, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan halkan ka salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland ee dulman, ee maalin kasta qadiyadoodii iyo goonistaagoodii god madow lagu sii ridayo. Cadceed kastoo inoo soo baxda waxaynu la waabariisanaynaa arrin cusub oo ay diidayaan shacabka badidoodu, iyagoo ay jiraan dad aqoonna sheeganaya haddana maskaxdoodu ay kooban tahay. Waxaan u soo galay lifekan maanta oo igu kalifay xadhigga samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhowr su-aalood baan rabaa inaan dadka weydiiyo, wixii aragtideeda iyo intii maskaxdeedu tahayna bal aan dadka la sheer gareeyo. Cabdimaalik Muuse Coldoon sababta loo xidhay maxay tahay? Waxaa loo xidhay aniga Xamse ahaan saan u arko, dad badanna ay la qabaan, leesh aad Xamar u tagtay Cabdimaaligow ayaa loo xidhay oo aad Farmaajo u taageertay. Cabdimaalik hadduu Farmaajo taageero, hadduu soo midnimo Soomaaliyeed rabo, waa hal qof qadiyadda Somaliland marnaba ma hor istaagi karo. Si badheedhana Cabdimaalik uma idhaahdo haddii ay xitaa uu caddaysan laha odhan lahaa midnimo Soomaaliyeed baan rabaa, uma idhaahdo. Waxaan aaminsanahay kuwa xidhay inuu ka wadanisan yahay Cabdimaalik. Dhiig Soomaalinimaa ku jirta Cabdimaalik ku jira, innagana waynagu jiraa. Nacayb Soomaalinimo waa xaaraan weeye. Waxbaynu tirsanaynaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay idfac bilatii hiya axsan. Wax kasta adduunka way dhacaan, waana la iska cafiyaa, waa hubaaltaasi. Dal madax bannaan baynu nahay oo goonidiisa u taagan. Hal qof iyo laba iyo saddex toona Somaliland masiirkeeda waxba kama bedeli karaan. Waxaynu ognahay in ay jiraan rag madaxtinimo u tartamay Soomaaliya maanta ay joogaan. Waxaynu ognahay shalay toole inama yar yar oo dhalinyari inay ka been abuuranayeen guddoomiyaha golaha wakiilada, oo inta sawirre laysku geegeeyey lalahaa lagu eedeynayey Soomaali weyn baad ku socotaa. Waxaynu maanta ognahay heshiiskaa la soo galay in dowladdii dhacday ee Xasan Sheekh ay saxeexday heshiiska maanta saldhigga militariga Imaaraadka ee jujuubka lagu mariyey in wuxba ay Soomaaliya ku baysgaraysan yihiin baynu ognahay. Maxaa Cabdimaalik loo xidhayaa marka? Leesh loo xidhayaa? Niman xilal ka soo hayay Soomaaliya ayaa maanta ku jira axsaabta qaranka. Waxa aan wax lala yaabo ku tilmaamayaa dhalinyarada meel kasta joogta ee kule waxaanu taageersannahay Cabdimaalik Muuse Coldoon xadhiggiisa. Somaliland muxuu u faa'iideynayaa Cabdimaalik xadhiggiisu? Tegitaanka Cabdimaalik Xamar maxay Somaliland yeelaysaa? Maxay yeelaysaa? Waxaan anigu arkaa in dadka maskaxdoodii la caayayo. Somalilandna haddii runta laisku sheegayo aqoonteedu waa qabyaalad. Nin walba reerkiisuu taageeraa, ka reerkiisa ayuu taageeraa. Anigan kula hadlayaa Xamsa leedha, waxaan jecelahay Inuu Cabdiraxmaan Cirro guulaysto. Reernimaana ku jecelahay, waa shuur weeye. Inanka Muuse isku reerkaynina Muusuu jecel yahay, waa wax cad. Marka maanta dee Ilaahay baynu leenahay haddaynu nahay reer Somaliland. Cabdimaaligna waxaan odhan lahaa, Cabdimaalik ha layska sii daayo, ha layska fasaxo, inkastoo dahaana cid meeshan cid dhegeysanayn. Waxa aan aada uga tiiraanyeysanahay dhalinyarta meel kasta joogta ee kule Cabdimaalik Muuse Coldoon waanu taageersanay xadhigiisa. Maxaad ku taageersantahay Cabdimaalik xadhigiisa? Maxaa loo xidhxidhi waayey nimanka xilalka ka soo qabtay Soomaaliya? Ya waa niyow, qarannimada meel ha lagu soo wada jeesta niyow. Qabyaaladuna ha inaga baxdo. Waa haddii la doonaya in qabyaaladu baxdo, haddii kalena halkaa aa wardadi. Ya waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo aan halkan ka wada soconno hadda. Waarmee Siki Boy muxuu yidhi? Ma reerkaa? War meye, isku reer ma nihin, isku reer ma nihine. Waxaan ka hadlayaa xaqdarrada loo xidhay, xaqdarrada loo xidhay. Waxa aan ka yaabay inamadii raay shalay toole Cirre ku been abuuranayay Hargeysa dhex marayaan oo dhex socdaan. Maxaa kaa looga hadli waayey oo loo xidhi waayey? Cabdimaalig haddaad reerkiisa doonaysana, Cabdimaalig waa reerka xukuumadda Somaliland maanta ka taliya weeyaan. Ya marka videogan iyo lifekan waxaa igu kalifay Facebook baan arkay dad badan oo leh waanu taageersanay, weliba xabsi daayin. Waa reedhaa Cabdimaalik goormaal ka gaadhay? Miyaanu ahay ninkii masaakiinta caawin jiray Cabdimaalik? Farmaajaad sheegtay cid daynu taageeraya. Farmaajo waa qof Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali baynu wadanay, laanteen iyo dee hawleyna yaraynu iska wadano inoo gaarkaa, laakiin Soomaali baynu wadanay, runta ha laysu sheego. Marka dee ninkaa odaygaa la iska sii daayo odhananiyo kulligoodda dhowr cisho ayuunbaa meesha lagu raahinayaa, sabab loo xidhayna ma jirto, waana xaq darro. Wallahi low aqsama cala Allahi la abara. Waa garanaysaa dacwat almadluum, laakiin Somaliland dacwat almadluum bay ka dhuumanaysaa. Wax ka socdaynu arkaynaa. Alla ilaaho, ilaahay baa inoo maqaniyo we. Laakiin dhalinyartay waa niya maskaxda ka shaqaysiiya oo caqligu hayna shaqeeyo, oo yaynaan odhanin dee yaan Xamar cii teginiyo, Xamar waa la tegayaay. Intaasaan kaga baxayaa, waanan salaamayaa. Free Coldoon baan leenahay dee, free Coldoon niyow, ninkaa odagaa la iska sii daayo. Salaamo badan baa howlo u wada niyo ninkaas odaygii oo samafala, ninka ayaa lagu mashquulin lah, la iska sii daayaan odhan lahaa niyow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.